بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Clipkeena kooban waxaan kaga hadlaynaa go'aanka geesinimada le ay qaateen, maxaa kule, ciidamada waxa weeye SSC iyo Khaatumo ee gobolka Sanaag, saraakiishooda ay galabta ku gaadheen magaalada Damala Xagare. Waxaan leeyahay waa hambalyo, waa idin bogaadinayaa. Waxa weeye go'aamada aad qaadateen inaad ka dhabaysaan ayaa waxa weeye insha Allah aynu magaranaysaa isdultaagi doonaa. Waxaan waxa weye kaloo u mahad celinayaa laba nin oo ka soo jeeda beesha Garxajis oo caqli saliim ah kaga taliyey, magaranaysaa, xaaladda ama arrinta Ceergaabo. Waxa weeye Axmed Mire Maxamed Nuux iyo Xasan Cabdi Caynaansha wey. Labadaa nin oo midna clipkiisa aan dhegaystay, midna aan livekiisa hadda uu ku jiro saan filayo oo aan soo share gareeyey, mahad baan u celinaya. Haddaan ku horreeyo saraakiisha geesiyaasha ah ee SSC iyo Maakhir, waxa weeye maanta go'aanka ku gaadhay in ay waxa weeye, maxaa ku dhahday, gumaysiga, heryada gumaysiga ay ka dulqaadaan ubadkooda, xaasaskooda, waa maxaa ku dhahday, waayeelkooda, waalidkooda. Waxaan leeyahay waad mahadsantihin, aad baad u mahadsantihin, waana waajib idin saaran. In badan bay dadka reer Ceergaabo ay idiin dhawaaqayeen, in badan bay mudaharaadayeen, in badan baa la xidhxidhay, in badan baa la laayey, in badan baa waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa kula caburiyey. Intaba waxa weeye waad noolaydeen, waad noolaydeen. Haddaad maanta garateen in aad magaranaysaa ay tahay maalintii jawaabta, waxaan leeyahay jawaabtaa ilaa aad xaqiijisaan dibu noqosha ma jirto, waa xaaraan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin gaarsiiyo waxa xaquuqda aad ku magaranaysaa. Guushu waxa weye ama guul ama geeri. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Nimanka naga soo horjeedaa waxay ku hanjabayaan mujaahidiin baan ahayn, waa soo halgannay, waa soo dhimanay. Waxaan loo dhiman, adeer gacaliyo, ama aan loo dadaalin lama helo. Geesiyaasha waxaan leeyahay riyadaas waa inaad ka dhabaysaan, riyada dadkiina waa inaad ka dhabaysaan ee aad go'aanka ku qaadateen. Ilaahayna ha idin fududeeyo. Qodobka labaad ee ah labada nin ee aan waxa weye, maxaa ku dhahda, runtii u mahad celinayo ee aan magaranaysa aan sheegay, labada ninba waxay magaranaysaa ka hadleen ahmiyadda ay nabaddu leedahay, inkastay ka hadalladooda ay kala qoto dheeraayeen. Axmed Mire Maxamed Nuux wuxuu aad iyo aad xoogga u saaray amniga, laakiin xuquuqaha dadku kale leeyihiin ma caddaynin. Laakiin amniga, dadku inay nabad u baahan yihiin, Ceergaaba inay nabad u baahan tahay, Muuse Ismaaciil inuu nabad u baahan yahay, inaanay magaalo kale lahayn, intaba wuu caddeeyey. Waan ku mahadinaynaa, waan ku mahadinaynaa. Waxaan kaloo aan waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, Xasan Cabdi Caynaashe aan ku mahadinayaa, si wanaagsan oo qoto dheer ayuu uga hadlay dulmiga dadkaasi 34-ka sano ay qabeen, yacni caburinta iyo dilka iyo xadhigga iyo addoonsiga ay qabeen dadkaasi 34-kaa sano. Waxa weeye si qoto dheer buu uga hadlay. Wuxuu kaloo caddeeyey dadkani inay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, waana waxa ay danta keliya, qodobka keliya ee ay ku jirto danta Ceerigaabo. Horeynu u sheegnay, Ceerigaabo haddii aan waxa weeye si siman loogu noolaanayn, Ceergaabo waxay noqonaysaa meel laga guuro bay noqonaysaa. Waana waxa uu ka digayo Axmed Mire. Waxaan leeyahay nimanka jooga Ceerigaabo ee waxa weeye cid walba leh, labada dhinacba leh, kuwa ee aniga dhinac ka soo jeeda, dhinaca reer SSC iyo reer Maakhirna, waxaan leeyahay war cad quureed ha qaadanina. Kuwa waxa weeye dhinaca kale ka soo jeedana waxaan leeyahay war waxaanaydaan lahayn meel ma qaadanaysaane, ogolaada waxaad leedihiin, ha idin qanciyeen, ku qanca waxaad leedihiin baan iyagana leeyahay. Waxa weye waa sax weeye, waan ogahay oo ammaane kugu raagtay iyo daabaad moodaa way qadhaadhahay, ammaane kugu raagtay oo aad in badan eeganayso oo aad isa siisay inaad dhigto, laakiin caqli bay u baahantay. Caqliga Axmed iyo maxaa kula Xasan ay ku hadlayaan, caqligaasay u baahantay. Mar kale aan ku soo celinaya ciidamada geesiyaasha, waxaan leeyahay ciidamo maanta waxa weeye waa kama dambays weeye. Ceerigaabo waa in lagu kala baxaa.
Dadkaasi waa inay helaan xaqooda oo ayahooda ka tashadaan. Idinkayna idinku xidhan tahay. Walaa dhaqan baanay ku xidhnayn, walaa suldaan baanay ku xidhnayn, walaa garaad baanay ku xidhnayn, walaa caaqil baanay ku xidhnayn, walaa cid kalaanay ku xidhnayn. Shacabkiina waad aragtaan dareenkooda. Cid kale oo aad u joojin kartaa male. Gabdhaha iyo dumarka iyo caruurta iyo waxa weye maxaa ku dhahda xaasaska, kuwa ayaa xaquuqda iska leh. Ninka dhaqanka ee kuwa u adeegay, awaamirtooda fuliya, rabitaankooda ku shaqeeyana waa nin waa soo dhawaynaynaa. Ninka ka hor yimaada ee waxa weye maxaa ku dhahda dulmiya ee maxaa ku dhahda isku dulnoolaansho in dad ku noolaadaan ka shaqeeyana, waxa weeye waa waxaad ciidanka u tihiin inaad tallaabo ka qaadaan baa la rabaa. Waa waxay dadku ka qaylinayaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo hadeeyo. Haddaanay hanuunayna, in Ilaahay dadka dhaafiyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Waana idin garab taaganahay habeen iyo maalinba haddaan nahay waxa weye maxaa ku dhahda dadka taageerayaasha waxa weye maxaa ku dhahday SSC iyo Maakhir, garabkiinaan taaganahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.